Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya meel kastood messagekeena ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye, African Youth Service. Maanta waxaa marti noo ah walaalkeen oo ku astaansan calaamadda kalsoonida. Sida badan dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaa inay helaan kalsooni. Kalsoonida waxa ugu fiicanna waa inuu qofku ka dabdaarto ama uu uga daydo qof kalsoonidu ay hoy u tahay. Suud Colaad waa nin ay kalsoonidu u tahay astaan kuna suntan kalsoonida in badan oo noloshiisa ahna ay dadku ku xasuustaan meesha uu ka yimid, sida uu naftiisa ugu kalsoon yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu maanta studioga nala joogo. Suud Colaad, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya.
Farxaan, aadaa umahadsan tahay. Saa sheegtay, magacayga waa Suud Colaad. Sharaf bay ii tahay inaan maanta marti ku ahay xafiiska African Youth Service oo halkan aan joogno Nairobi. Saa sheegtayne, qofka inuu kalsooni isku qabo waa waxa keliya ee u sahli karo inuu noloshiisa iyo adduunka wax kusoo kordhiyo, asagana uu meel gaaro.
Waay.
So that sababta cunuga markuu yar yahay loogu abuuro kalsoonida, kalsoonidani ay u noqoto shay inuu noqdo qof asaga isku filnaansho gaaro, kalsooni haysto oo aan marnaba la laga qaadi karin kalsoonidaas.
La gelgeli karin.
Wakaas kalsoonidana waa shay, saa sheegtay, muhiim u ah asaasiga nolosha qof walbo bini aadana. Qofkuu raba ahaado, meeshuu rabaa kasoo jeedo, diintuu rabaa haysto, dhaqankuu rabaa haysto, waddankuu rabaa kasoo jeedo, kalsoonida qofka waxay u tahay wax uu u baahan yahay oo raasimaal ah.
Adiga adoo yarba waxaa timid xerooyinka qaxootiga, waxaad ku soo ababtay halkaas. Sidee ay kalsoonidu ay kugu abuurantay? Yaase kalsoonidan kugu dhaliyay farda badan?
Su-aal wanaagsan, Farxaan. Marka saa la socotid, caalamka dad waxaa jiro markay dhasheen, ma garanaysaa, qaado ma garan subag ka buuxo afka loogu heeyey.
Sax waay.
Means nimco haystay oo laga wado micnihii nimcay haysteen. Annaga markaan dhalanay waxaan la soo kowsanay waktigii ay dowladda Soomaaliya dhacday oo from 1991 ilaa ay maanta aan joogno waddankeena iyo dadkeena qub iyo qeeci ku jirin. So waa su-aal muhiim u ah qof dhalinyaro ah oo waktigaas dhashay, qaxooti kusoo koray, waktigiisa ugu badnaa qaxooti ku qaatay, siduu ku noqday qof kalsoonidan haysto, dadkii kale Soomaaliyada dhalinyarta ahaana kalsooni u dhisi karo. So ma saa la socotid, xaradaas marka annaga ku nooleen dhib badan aan dareemaynay, ciil badan iyo tacadi badan. Qof dhalinyaraa tahay, ma dhaa markaad soo caqliyaysato waddankaa kuma laaban kartid. Waddanka aad joogtana waxaa lagu leeyahay qaxooti baa ku tahay, so you're stateless, oo waxaa tahay qof aan lahayn dal. Ilaahigina Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, waa la socotaa, waxaan ka dhignay dalal iyo diimo iyo, ma garanaysaa, waana kala duwanay. Qof walba marka waxaa loogu talagalay dalkiisa iyo meeshiisa inuu ku noolaado, uu Ilaahay ku baryo, uuna sharaftiisa iyo karaamadiisa ku ilaashado. Laakiin annaga waxaana gaaray dhib aada u weyn. Dhibkiina gaaray marka aniga markaan xaradaas ku barbaaray, markaan soo caqliyaysteen, iskuulka dhiganayay, waxaan ogaaday inuu meesha dhib nagu haysto. Waxaan ku biiray inaan waxbarashadayda xoogga saaro. Waxbarashada waxay ku siinaysaa kalsooni, because waa shayga keliya aad haddaad aaminto oo aad si fiican uga miro keento meel ku gaari kartid. Maanta ma ahan inaad markaad wax barato aad qof lacag badan haysto noqonayso, laakiin waxaad noqonaysaa qof informed oo wax kala og oo aan la dulmin karin. Hadduu asaga wax dulminayana ee waxbarashada ama diin ama maadi ay celinayso. Soo kalsoonida yaraanta inay kaala soo bilaabato waaye. Anigana tacadigaas iyo dhibkaas aan arkayna, markaan soo weynaaday waxaan go'aansaday inaan aniga le dhibka iska bixin karo oo qof kale aan sugayay ay jirin. Kadib dee nin arrimihii u dhaqdhaqaaq qaxootiga oo dadka ajnabiga ahaa iyo gaaladii meesha nacaawin jirtay iyo hay'adihii qof su-aalo adag weydiiyaa noqday. That upbringingkii waxay iga caawisay inaan noqdo qof isku filan oo kalsooni aad u buuxda haysto, dadkana ay igu dhahaan, "Warsuudow, sidee adigoo maanta saa ii marti qaaday, dhalinyarta Soomaaliyeed sidee ku caawin karnaa, sidee ayagana kalsooni u helaan?" Because waddankeena waa dareemi kartaa, waxa ka maqanba waa kalsoonida. Qofkan wuxuu is leeyahay adiga haddaa leader tahay, qofkan ajnabiga ah dan yaru kaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa 20 minutes, 30 minutes inaad isla joogtaan, uu dalkaaga dhanba aad, ma garanaysaa, markaas uu ku dhahobo dalka dhan ii saxiix ama ii qor. Haddii kalsooni ay qabin ama qof isku filan ahayn Oo ogba inuu Ilaahay le wuxuu qadaray ay dhici karaan waddankan adiga aa leedahay. Kalsoonidu waxay kasoo bilaabatay from school. So markaa xataa ma lagu loodin karo, your interest aa u hadlaysaa. Markii la dhaho waxaa laga hadlayaa amniga adduunka, markii la dhaho waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha adduunka, markii la dhaho waxaa laga hadlayaa isdhexgalka adduunka. Ilaah waddan uu kaa dhigay, qaaradda Africa ka tirsan tahay, Africa waxaa kaga tirsan tahay, ma garanaysaa, East Africa. So marka qof waxaa noqonaysaa mar walba dantiisa u taagan. Haddii kalsoonida aan saa u dhisno, waxaa dhici lahayd in jiilka soo baxaya ay noqdaan jiil isku filan oo ayaga isbadbaadiyo.
Markaad wiilka yarka ahayd, waa runtaa waay, waxaad sheegayso dhan run waay. Markaad wiilka yarka ahayd, waxaad la soo kortay ood ku soo kortay hooyo aabo. Ilmaha yaryarka oo Soomaalida ah waxaa inta badan kalsoonida ka qaada waalidkood. "Doqon baa tahay, wax ma fahmaysid," saas saas saas, si ayagu ay u qabaan inay ku dhiirigelinayaan baa waxaa laga yaabaa inay dhulka u dhigaan. Seed guriga aad ku soo kortay ugu soo kortay, see hooyo aaba kuula hadli jireen?
Sax, waa su-aal aada u fiican, because Qur-aankeennaa aragtaba oo waxaa lagu dhahay nebiyaasha ama Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ba, "Laqad kaana fii qisas cibratin cibratu ulil albaab." Qisooyinka iyo Qur-aanka iyo waxaan dhan waxaan igu keenay inaan ku cibri qaadato.
Sax waay.
Maanta waxaa laga yaabaa 30 sano kadib waraysigeena wiilkaaga ama gabadhaada ama cunug yaroo aniga dhalay inuu daawdo ama malaayiin kaloo hadda nagu xiranba inay daawdaan.
Sax waay.
Waa qiso iyo wax taariikha anay ka tageena, soo maaha? Waalidka waa cunuga macalinka ugu horeeya uu la kulmaayo markuu dhasho, because waalidkii ababinaya, soo maha? Hadduu waalidkii noqdo qof cunugan niyadda ka jibinayo ama qof cunugan la daba taagan inuu noqdo cunug la dhaho doqonaa tahay, ama horta waaba qalad cunugaaga inaa ku dhahdo waa doqonaa tahay, because cunuga wuxuu aaminaya waxa adiga ku dhehaysid cunugaaga. Anigu waalidkay, hooyaday kheyr Allaa siiyo, mar walba waxay dhihi jirtay, "War waxbarashada ku dadaal, waxbarashada ku dadaal." Qur-aanka markaan yaraa, 7 sano, 8 sano aan jiray, 6 sano ilaa iyo 4 sano qur-aankaa liiga daba waday. Markaan 8 sano soo gaaray, maadigii iskuulkaa liigeeyey. Maamada marka marba break may qaadan jirin inay anigu waxbarashada igu dhiirigeliso. Mar walbana waxay dhihi jirtay, "Dadka kaa horeeya fiirso oo good example yeelo." Taas waa muhiim u tahay qofka inuu role model yeesho.
Sax waay.
Gabar walaashayda ah oo number aada u sarreeya keentay, ayada scholarship heshay, waxbarasho ku heshay, anagoo qaxooti ah Canada aaday. Gabadhaas bay maamada waxay igu dhihi jirtay, "War walaalada fiirso."
Ku dayo.
Oo ku dayo. Si marka haddaa qof ku daya dhahdeed, qofka kale wuxuu arkayaa qofkii kalsooni a galayso, laakiin doqonaa tahay, ma samayn kartid, you cannot do it, cunugaaga in lagu dhaho mo. So ani waalidkayga intii ay igu dhihi jireen waad samayn kartaa, you can do it, waxay iga caawisay inaan hiigsado meesha jooga meel ka sii sarreyso, because waqtigu wuu soconayaa. Hal magaalo waxaa laga yaabaa inay joogin. Annagana dad waxaa iska nahay guurguuro oo qaxay oo dhibaataysan. So cunugaaga marka uu guriga joogo waa inaa kalsoonidiisa adiga dhisto, aa ku dhahdo, diinaa leedahay, dhaqanaa leedahay, waxaa leedahay damiir, waxaa leedahay kalsooni, waxyaabo kuu qalmo iyo waxyaabo kuu qalmina jiro, inaa cunug ku dhiirigeliso, si cunuga markuu baxo uu banaanka aado uu kalsooni uu dib ugu laabto uu haysto. Soo saa sheegta, Farxaanow, kalsoonida dhalinyarada, especially ilmaha markay yar yihiin, waxay u tahay shay aad qaali u ah. Gurigeena ka bilaabataa, kadibayna iskuulka tagtaa, waa macalinka labaad macalinka iskuulka, kadibna bulshadii cunug usoo baxaya markuu weynaado waa macalinka saddexaad. So wixii guriga iyo wixii iskuulka hadduu isku darsado, cunugan wuxuu noqonayaa cunug asagana wax qabsan karo, dadkiisana wax u qabsan karo, adduunkana wax la taaban karo kusoo kordhin karo.
Bas khayr laag siiyo Allaha, hooyo aabba khayr siiyo, waxay kugu soo koriyeen kalsooni fiican. Maxaa yeele waxaan arkayaa adigoo dhowr iyo toban sano jira oo ilmo yar yar ku daba socdaan oo qof caddaana oo ajanabi ah la hadlaayo iyo sida ay kuu dhegaysanayaan dadku. Kalsoonidu waa sign muuqda waay. Marka kalsoonidaas meesha aad ku soo kortay iyo qoyska baad kala timid.
Aad ha markaasaan Dhadhaab joogay, waa dareemi kartaa, anigoo aad u yar, muddo hadda laga joogo almost 14 sano baan anigoo qaxooti ah, Dhalinyaro ahaa.
Baad leader ahayd.
Waxaan aaminsanaa inaa aniga qof kala sugin, aan ajnabi sugin, qof kala sugin, aniga aan my own wixayga aniga danta ii ah iyo dadkayga wax danta u ah aniga aan qaato. Hadda kahor baa waxay tiri naag oo dadka Amerikaanka ahayd, hadduuna meesha miis ku oolin, aawayay miis iima yaalle hadhihina, miis keenso adi firi, miis keenso. Aniga marka Markaas waxaan ku dhahay ninkii, ma garanaysaa, markaas ajnabiga ahaa oo caddaanka ahaa, aniga qaxootiyaan ku ahay meeshan muddo 20 sano ahaan joogaa, waana ku dhalan gaaro anigoo bele jiraa lay keenay. Waddan buu Ilaahay siiye Soomaaliya la dhaho, adinkana caalamkii baa tihiinoo dee that's why loo sameeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo regional blockska iyo waa in adduunka uu wax istarool isgarab qabto. Marka waxaan ku idhi, aniga maanta inaan qaxooti xaradii aan joogay 20 sano, anigii oo mustaqbal waxba helin oo waddankii ku laabanin, inaan cunug kale u furto xaradaas, waxaan kugu taana dameer xumo dalka dadka Jarmalka iyo gaalada ajnabiga ah ee xaradan maamuloba dameer xumay ku tahaan dhahay. Anigana mustaqbal meesha kuma haysto, maantana cunug kale ee Soomaaliyeed oo soo qaxay baa xaraka cusub u furaysaa. Sawirada hadhow inaa waraysiga soo gelisaa laga yaabaa. Ninkii waxay ku noqotay wuxuu la anfariiray.
Asagoo hag ku siinaya.
Wejiguu qabsaday, wuxuu yidhi, waan anfariiray, cunugaan dhalay camalaa tahay, mana rabi laheenuu dhahay inay cunug Soomaali ah ama cunug Afrikaan ah ama cunug, ma garanaysa, bini aadama uu sidan xanuunka dareemo, waana laga qaldamay. Wuxuuna yidhi, fiiriyaa, UN iyo Africa iyo ma hoostaaluu yidhi xalka Soomaaliyeed si adiga iyo ilmahan yaryarba mustaqbal ay u helaan. Waxay u taallaa, yidhi, dadka Soomaaliyeed inay ayaga go-aankooda qaataan, ay dalkooda hagaajistaan. Fiiri, marka maanta oo 14 sano kadib isla xaradii baa qaxooti Soomaaliya ka imaaday still kusoo laabanayaan. Waa calool xanuun, waa uur ku taallo.
Waa wax laga naxo.
Waa wax ay dadka Soomaaliya u baahan yihiin inaan wax iskaaga qabano, oona u baahan haddii kalsoonida iyo mustaqbalka dhallinyaradeena aan dhisi lahayn, halkaas maanta maana aali lahayn.
Aad looga naxo. So marka qaxootigii halkaasaan uga tegaynaa. Waad ka tagtay qaxootigii, qurbaha tagtay. In badan oo dhallinyarada ka mid a markay qurbaha tagaan waxay bedelaan dhaqankooda, waxay bedelaan midabkooda, waxay bedelaan saantooda, nooc kaley noqdaan. Iskuul baad aaday, shahaadaad soo qaadatay. Sidee kalsoonidaadii usii wadatay marka?
Walaahi Farxanow,
Weliba waxaa la ii sheegay inaad state gooni ah ku degtay oo cidlo ah.
Wakaa ex aniga xaradii baa layga kaxeeyey anigoo og inay mustaqbal iyo adduun iyo dad Soomaaliyeed iga dambeeyaan iyo reer iyo dadkaygii. Intaasoo kunoo maal baan badaha sii jeexay. Waxaan tegay Maraykanka oo waddan qurba ah oo aan qof ka aqoonin, anigoo dhalinyaro ah, hal qof oo reerkeeda ila soconin. Waa dareemi kartaa marka qofku culayska fuulayo. Gobol Tennessee la dhaho oo koonfurta Maraykanka baa laigu dejiyey. Marka saa la ii dejiyey, waa xasuustaa ninkii waa inaan kalsooni, kalsoonida marka aan ku dhahayo waa shay mar walba aa u baxsanayso, waa wax muhiim ah. Markaan Tennessee tegey oo laisoo dhaweeyey, hay-addii soo dhaweysay baa waxaa idhi, ninki wuxuu ii keenay lacag $700 ah. Markaas wuxuu igu yidhi, "Niyahow, welcome to America, shaqo baa lagu raadin doonaa, ee 700-dan hayso, inta labada bila shaqada lagu raadinayo sharciyada kusoo dhacayaan Waa inaad hawshaada iyo waxaagii iyo tafsiilaadkaaga ku hagaajisato."
ku noolo.
700-dii boqolba oo habeenkii markuu iga tegay, subaxii maamadaa u diray.
Hooya u dirtay.
Ha, waxaan idhi, because anigu waa noolaan karaa, laakiin hooyadeeda xarada uga soo tegey waa inaan siiyo lacagtii. Waan diray. Ninkiis nintii ii imaada wuxuu igu yidhi, "Lacagtii aaway?" "Hooyaday baa u diray." Dhaw, maxaa u reeban weysa? Maya, waxaan dhahay, aniga waan isku fillaan karaa. Ducada waalidka waa always, hadaa gaal, Muslim, dhaqan walba, diin walba, waa wax muhiim ah waalidka inaa xiriir fiican leedahana ka ducaysato. And that's waxa dhalinyarta in lagu dhiirigeliyo oo kalsoonida ay ku dhistaan ay u baahan tahay, because you can't build kalsooni iyo confidence iyo dadnimo haddii adigiiba aad, magaranaysa, dadkaagii iyo familkaagii aad ka tegayso.
Aad ka maqan tahay.
So marka Nashville nolosha aaday u adkeed, waddan qurbo ah, gaarigaa sida loo wada ay aqoonin. Marka ani waxaa aaminsanaa, aniga iska dhaafay, pressure ay sarnaa, culeys oo idaacadaha markaan fiiriyo, dhalinyarta Soomaaliyeed waa burcadbadeed, dhalinyarta Soomaaliyeed waa argagixiso, dhalinyarta Soomaaliyeed waa gangs. Pressure ay saarnaa oo aniga garbahayga culeys aan dareemayay, keyga aniga personalka marka laga tago, culeys kale ay saarnaa. Ilaahay muxuu xugmay inaan every step aan ku dadaalo inuu dalkayga iyo dadkayga aan u noqdo example wanaagsan iyo diintabu, because example wanaagsan markaa noqoto, qofkaa tahay adiga, markaa qof wanaagsan noqoto, dhaqankaaga, diintaada kulli will reflect, adaa lagaa dhex arkaya. Marka wallaahi kalsoonidii aan qaxootiga iyo xarada ka qaaday Way caawisa markaa Maraykanka tagay, sababtoo ah ma dareemin inaan marti ku ahay Maraykanka, because waxaan idhi, "This is your country, waad joogtaa, waa inaad wax Wax ka qabato."
wax qabataa.
Marka wallahi I was involved community-ga, bulshada Soomaaliyeed, inaan storygayga la wadaago. Horta waa inaan horta meesha ka imaada aa ogtay, meesha u socoto markaasaa ogaanaysaa. Aniga qof ma ahayn. Kalsoonida waxaa ka mid ahaa in aan ku faano xaradii, dhibkii iyo dhibaatadii soo gaartay, because aniga waxaan leeyahay ma ahayn, waxaan mas-uuliyaddeeda leeyahay ma ahayn, waxay waalidiinta iyo mas-uuliyaddooda leeyahay ma ahayn, waxay ahayd dhacay oo dhibaato ah.
Ku soo
Inaan ka faano ma waa inaan impress gareeyo oo aan ku faano si aan aniga wax oga barto, dadka jiilka cusub iyo mustaqbalkan ay wax oga bartaan, dib dambena ay u dhicin. Because waxaan ogaa 10 years kadib markaan xarada ka tegey, aan Maraykanka tegey, waxbarashadii ii dhammaatay, ilaa muxuu xugmay in haye dadkii Kenyaanka ahaa ee qaxootiga nagu, ma garanaysaa, Dhadhaab markaan joognay, waa refugees, ma bixi karaan, waa dad dangerous na dhihi jiray, inay intay telefono noo soo diraan, "Warsudow, sidee adigoo muddo 8 sano ah jaamacadintaa ku dhammayso, qaxootigii aad ka tagtay aad example ugu noqoto, aad ku soo laabato, kadibna aad kursi u tartamto, siday ku dhacday?" Marka aniga waxaan ku idhi, waxay ku dhacday inaad dadka fursad siisaan. Afrikaana isla tihiin, dhaqan baa isla leedihiin, dad darisaa tihiin. Qofkii intaa xabsi iyo cage gelin laheedeen, Maraykanka xur baa layga dhigaa dhahay. Qof kalsoonidiisii iyo wixii uu lahaa lagu dhiirigeliyaa noqdaan dhahay. Kadibna meelaan gaaray. Taa waxay iga caawisay yaraantaydii, iskuulkaygii, dugsiga dhexe, dugsiga sare, kulli markii laisu keenay Maraykanka markaa imaada, maxay caawisay inaan noqdo qof isku filan. Maalin hore maraan wada hadlayna waa ka ku dhahayay, qofka kalsoonida leh daduu meel gaarsiin karaa.
Sax waay.
Because maanta annaga waddankeena waddan lagu baabaasan yahay waa soo ma oo dhibaato ah, haddii la dhaho faqiirni, faqri, haddii la dhaho, ma garanaysaa, cadaalad darro, haddii la dhaho dadka, ma garanaysaa, la dulmiyo, violence, waddan aad u dhib dhiba ka socda Soomaaliya maantayto. Haddii qof dhalinyaro ah oo Farxaan oo academygaaga intuu ka baxay aad kalsooni u dhistay, 20-ka sano kadib madaxweyne ama hogaamiye waddankeena ka noqdo, qof wuxuu noqon lahaa lagu daydo oo caalamka intay u imaadaan ay dhahaan, "Abaarihii, gaajadii, cimiladii, faqrigii, wixii sidee ku xalis?" Qof su-aal la weydiiyo oo adduunka uu ka hibaysto uu noqon lahaa. Laakiin our leaders, they are lacking that kalsooni inay haystaanba awood ay Soomaaliya wax uga bedeli karaan, ay caalamka muraayad ugu noqon karaan, adduunka dhan uu Soomaaliya dalxiis u imaado, waddanka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay. Abwaanka Soomaaliyeed waa arkaysay, dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, muuqaalka aragoo maqalkaba u kala ron. Abwaanada wax oo where they predict something, if you repeat oo mar kale aad ku celisa taas oo waddanka uu wanaag helo, people will come and say, "Waddankan siduu uu riin u hagaan jiray fiiri maantayto." Germany waxay ahaan jirtay two German wall u dhexayn jiray. Maantana xaggee joogtaa German? Waa wadanka caalamka wadamada ugu dhaqaalaha badan ay ku jirtaa. So kalsoonida adduunka wadamada horumarka gaara fiiri, Singapore, South Korea, China, India, waxay aamineen inay ayaga wax qabsan karaan. Waa China, waa wadanka keliya ee 500 oo milyan oo qof ka saaray faqriga, intay dabaqada hoose ka soo qaadeen, middle classkeena dabaqada dhexe.
class.
Fiiri, that was wax oo qalbiga galay ma ahayn.
So marka kalsoonidu dhalinyarada keliya uma baahna, waxaa u baahan leaderska keliya u baahan. Qofku waa inuu kalsooni ku qabaa dadkiisa inuu ka saari karo meeshay joogaan oo gaarsiin karo meel kale. Laakiin sidan haddaba aan sheegayno, kalsoonidu yaraanay ku bilaabataa. Waa inuu qofka dadkiisii jecel yahay, waa inuu dalkiisii jecel yahay, waa sidaad sheegaysoo kale inuusan ka faanin inuu qaxooti ka yimid, waa inuusan ka faanin gaajadiisii, waa inuu og yahay qofku yahay. Laakiin adiga maadaama intaas aada ogsoon tahay, dad yaryarna waa ku dhegaysanayaan, dad waaweynna waa ku dhegaysanayaan, adoo labadaba advice siinaya kalsoonida aad ku qabto. Maxay leeyahay, waxaan ogsoonahay maalin adigoo socda oo gaari saaran xataa inaad qof maaragtay culus oo dhibaataysan u istaagto oo dhahday, "Waxaan is not fair ma aha." Dad badanoo madaxna laga yaaba inay kula socdeen. Waxaas kalsooni baa keenaysa. Waxaa keenaysa adiga iyo qofkan inaad walaalo tihiin, inaadan ku raaxaysan karin. See marka ugu dhaadhicin lahayd ama ugu sheegi lahayd warkan madaxda ah, warkan yarka ah, warka dhexdhexaadka ah, dhammaanteen kalsooni baan u baahanaa inaan ku qabno dadkaan
Farxanow, su-aalaha aa weydiinayso waa su-aalo qofka bini aadanka ah hadduu Sida aad su-aasha u weydiinaysa keliya baaba waxay ku tusaysaaba qofka daawado inuu dareemayo inay iyodadiilo iyo kalsooni ay soo gelaysaba, because sheekaas hadda aan kuu sheegayey, anigoo Muqdisho weligay arkin baan Xamar aaday. Waxaan aaday Jazeera Beach oo jasiirad aad u qurux badana oo dadka ajnabiga igu jireen social media xataa ay la yaabeen, because caalamka hadda fiiri, Mombasa xataa xeebaha waa polluted, way bedelmeen because dadkia ku batay, waa lagu qubaystaa, qashinkaa lagu daadiyaa, they polluted. But Soomaaliya dadkii jaziira maba gaaraanba, wadadii gardow gardow ah, dadka Xamar jaziira ma tagi karin. Aniga laakiin I have the luxury inaan asxaab lahaa oo aan gaari ku tagay Jazeera Beach. Waxay ahayd markii iigu yaab badneed oo aan aamino 20 sana waddankaaga ka maqneed oo qaxooti aad joogtay meel desert ah oo xara ah. Jaziira markaan tegey, walahi ilina iga soo daadatay. Waa ilinta igaga soo daadanaysaa waa emotionka qofka leaderka waa intuu emotion leeyahay. Kalsoonida aan isku qabo iyo dalkayga jecelka aan u qabo, ilamaa iga soo daateen quruxda jaziira ay leedahay iyo anigana saa uga dulmanaa. So markii aan ka soo laabanay on way baan waxaan aragnay maamo xaabo dhabar ku sidato. Waa hooyo Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliya joogto, 2023 aa lagu jiraa. Inay xaabo dhabar ku sidato waa wax aad u dhib u badan waay. Xamaray ku dhex laabanaysaa. Marka waxaan ku idhi in maamadan aan u istaagno, aanan wareysano inay rabto meeshan, meeshay rabto inaan geyno, aan waxaan haynan iskugu dardarno si ay maanta u dareemto inay dad Soomaali ah oo ka naxaayo kuwooda laciifka ah inay jiraan, because ninkii India maanta waddanka adduunka ugu dadka badan horumarka gaarsiiyey, Mahatma Gandhi, oo adduunka wax laga dhageystay, wax laga dhageysan jiray, wuxuu yidhi bulsho waxaa lagu qiimeeyaa kuwooda jilicsan si ay u daryeelaan ama siday uga naxaan, because haddaad kuwaada jilicsan ku tumanayso, that means wax oo aad ka naxaysa ma jirto, because waa inaa horta leader markaad tahay waa inaad ka naxdaa dadkaaga iyo xaaladday ku sugan yihiin. Isnaad adiga inaad enrichment isku samayso oo aad ku raaxaysato nolosha ma aho.
Raaxaysato.
Leaderska markay yaryar yihiin, that's waa wadamada iskuuladooda waxaa la fiiriyaa curriculumka, waxaa la fiiriyaa systemka, waxaa la fiiriyaa qaabka waxbarashada, noocay baranayaan ilmahan, kalsooni noocee loo abuuri karaa, how they inay ku kalsoonaadaan dalkooda. Haddii aan helno generation isku kalsoon, generation waxbarashadooda dhisan tahay, waxaan aaminsanahay inaan heli karno dad dhalinyaro ah oo ganacsato, dhakhaatiir, injineero, ma garanaysa, dad arrimaha bulshada ka shaqeeya, leaders dalkeena badbaadiya inay usoo bixi karaan. Taasna ma imanayso berri, waa inaan maanta shaqeeda bilowno.
Shaqadeeda.
Maanta aan bilowno shaqadeeda.
Adaa umahadsantaa. Marka kalsoonidu cid walbaa u baahan.
Aad waa qof ganacsadaha u baahan, wadaadka u baahan, dhalinyarada u baahan, waa dad qof walbaa u baahan, because you cannot, kalsooni is like a gaari, adoo ma wadi kartaa gaas la'aan?
Gaas la'aan.
Maya.
Mawdi kalsoonida dhan kale aan kaa tuso. Marka hadda sidaad u sheegtay oo kale, waxyaabaha aan kalsoonida u dhiirigelina waxaa ka mid ah in uu qofku dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba u naxo oo uusan ku gadan saad sheegayso wax yar. Waxayna u baahan tahay inuu qofkii kalsooni helo u baahan yahay. Maadaama waddankii 30 sano uu dagaal ka jiray, in badanoo waddanka dadka dhallinyarada ka mid ahna aan loo dhigin waxa wadaniyad tahay, qofku inuu waddankiisa u naxo, inuu dalkiisa u naxo, sidee baad u malaynaysaa dhallinyarada jiilka yaryarka oo hadda soo koraya inay kalsooni ku qabi karaan waxaas oo dhan, inuu qofku naftiisa u hibeyn karo kalsoonida uu ku qabo awgeed?
Horta midda ugu muhiimsan waxaa waaye inaad kalsooni isku qabto. Waxaa aaminaysaa inuu dalku siiye, dalkaas uu Africa ku yaallo, Africa uu uga yaalla Geeska Afrika. Taas itself waa kalsooni oo waa qab baa ku galayo inaa waddan leedahay. Taas markay ku gasho, dad waxaa jira hadda aan Islaam ahay, qof dadkaas arrimaha bulshada iyo ajnabiga ku dhex jira ahay, and still islaamnimadeyda, inaan Soomaali ahay, inaan qaxooti kusoo koray ma qariyo, because maxaa keenayo? Kalsoonida aan qabo waay. Haddii maanta dhalinyarteena ay aaminaan inuu waddankeena, firi Japan 1945 waxaa lagu dhuftay nuclear, maantana waa waddankaas horumarkaas joogo. Rwanda wixii ka dhaca ogtahay 1994 genocide, maantana way kasoo kabteen. Why? They had a leaders iyo dad ready u ah inay meel gaaraan oo.
Oo wixii hore ay past ka dhigaan, laakiin ay cashar ka bartaan. You cannot just move on your past, way ku daba soconi, laakiin waa inaa dhiirigelin ay kuu noqoto. So annaga maanta, adinka Farxaan ahaan, academiga dhalinyartan aa maanta kobcinaysaan oo niyaddooda dhisaysaan waa dadkii berrito ayaga intay soo baxaan generation kale oo annaga naga dambeeyo iyo kuwa kasii dambeeyo wax usii tari lahaa, because haddii qof qof ka taxadarayo oo qof qof wax kale usii dhiibayo uu jirin, adduunka ma uu jiri lahayn, because kalsoonida generation to generation waay. That's why history loo aqriyo oo loogu faano oo la dhaho 100 sano kahor waxaasaan sameynay, hadday wanaag tahay, hadday positive ay tahay, haddii ay negative tahayna aa wax ka baratid oo cashar aa ka baratid. Marka walaahi ani markii aan dhalinyarta Soomaaliyeed la hadlayo, especially kuwa hadda maanta aniga iga yaryar, waxaan ku dhahaa: adiga isku kalsoono. Haddaa isku kalsoon tahay, xataa way yaraanaysaa in lagu bully gareeyo, oo bully waa garanaysaa, qofka in lagu dulmiyo, In lagu cabsi geliyo way daray.
Lagu cabsi geliyo.
Bullyga iskuulka soo liskuma bully gareyn jirin?
Sax waay.
Adduunkana waa laisku bully gareeyaa.
Sax waay.
Because waddankaa awood badan wuu ku bully garaynay, wuxuu ku dhihi shirkaas ma imanaysid, wuxuu ku dhihi waxaas ma ku qabanay, you wanna inaa adis dhiibtuu rabaa.
Sax waay.
Laakiin haddaa kalsooni at the age of 18, 19, 17 jir, 18 jir markaa ahaydba, haddii qof diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa ku kalsoonaa ahayd, maba lagu bully garayn karaba. Bullyingka iskuul keli kama bilowdo, dadka weyn xataa waa is bully gareeyaan.
Waay.
So kalsoonida qofka loo dhiso waxay u tahay wax asaga, dadkiisa iyo dalkiisaba anfacayo. Marka laakiin uu qofka uu damiirka ka dhinto oo uu dhaho adiga le meel isgee, waxay noqonaysaa, fiiri, dadkeena waa aragtay, qof walba wuxuu dhihi maxaa ee gale. When you say maxaa ee gale, oo berita maxaa ee gale aa dhahdo, berida maxaa ee gale aa dhahdo, berigeeda kale maxaa ee gale aa dhahdo, dhibkii maxaa ee galaa tiri, sooma corruption aragta maxaa ee galaa dhahday, qof la dulmina aragta maxaa ee galaa tiri, wixii aa burburayo, social fabric iyo wixii dadka ka dhexeeyay markay burburaan, adigii dal ma haysatid, magaalo ma haysatid, waa inaa cararto.
Gurigaa kugu
So maxaa ee gala maxaa tiri? Marka isi kalsoonida meesha ka bilaabanayso. Laakiin haddaa kalsooni isku qabto, waxaa dhahaysaa, "No, no, no, this is wrong," waa ka hadlaysaa. That's why people take on the streets oo protest loo sameeyo. Protest kalsooniyu ka bilowdaa. Ani waxaan xasuustaa hadda ka hor, iyadoo qabow ay tahay, winter uu jiro, oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay leeyihiin, "War maxaa ku geliyey waxan oo aad Trump iyo qayladiisa iyo wixiisa uga mudaharaadaysaa?" Gaarintaa gaas ku shubtay baan Minnesota ka tegey, Iowa ugu tegay Trump, madaxweyne u tartamayey markaas. Markaas ba waxaan ku yidhi, "Niyahow, Soomaalida iyo qaxootiga iyo maxay kaa rabaan?" Because ani qof informed ahaa, I knew ninka hadduu madaxweyne noqdo what ka suurtoobo. Fiiriya, 2016 waxay ahayd July iyo bilihii June oo campaignka uu Iowa ka socday. Maxaa igu qasbay inaani gaariga intaan gaas ku shubto, aniga is-mas-uuliyad saaro, aan 5 saac iyo 5 saac sii socda iyo 5 saac sii socda, 10 saacadood aan madaxweyne musharax u aado?
saacado badan Saacado badan oo hor istaagan tahay.
Waa kaas. Maxaa uu arkayay? Inuu ninka noqon doono nin dulminayo Ummadda.
ummadda.
Iowana waa aragta, waa gobol cadaan ah. Cabsi ima gelin, waxba ima gelin, bartiyaa aad ninkii baan la hadlay waan ku iri, "Warniyahow, Soomaalida iyo Islaamka iyo maxay kaa wataan oo habeen iyo maalin campaignka ugu wacaysaa?" Ilaa muxuu xukma ninka markuu madaxweyne noqday inuu dhaho Soomaaliya waa shithole country, ma soo gali karto waddankan, ma garanaysaa, wadamada Islaamka waan ban garaynaya, waxaasoo dhan. So marka kalsooni isku qabta, xataa qofka leaderka hor istaagaysaa, waxaa dhahaysaa, "Warniyow, this is wrong, why this is happening?"
cid kastaad ka hor
Waa kalsoonida. Even people inay su-aalo weydiiyaan leaderskooda oy dhahaan, "War waxan waa qaldan yihiin." Fiiri, haddii maanta dadka Soomaaliyeed, waa aragtay, academiga oo Somali Youth Service waxa ugu badan aa caawin doontaan waa dhalinyar Soomaali, soo ma? Qabiilkii hadda wuxuu usoo batay aad. Marka aad sii fiiriso oo qabiilka aad fiiriso, qabiilka waxaa keenaya waxaa waaye kalsooni daro. Qofka Soomaaliga ah ma aaminsano inuu Soomaalinimadii meel ku gaari karo. Waay muxuu aaminsan yahay? Qabiilka inuu meel ku gaari karo. Qabiilka inuu meel ku gaari karana maxaa keenay? Civil warga markuu dhacay, qabiil qabiilaa la isku dilay, qof walba yaa difaacayay qabiilkiisi. Qofka Soomaaliga ah da' walba ha jiro, kuma qaba kalsooni. Marka leader kale oo cid kale hadduu imaado inuu wax u tari karo ma aaminsano. Kii leaderka noqdayna muxuu aaminsan yahay? Hadduu wax noqday inuu dadkiisa wax ku noqday. Bal fiiraadi, waa ummad east iyo west u kala socoto, waa dad la rabo Dad iyo dal iyo diin ay ka dhexayso. Bal fiiri, leaderkan wuxuu ku campaign gareynayaa inuu dadka isku keenayo, laakiin markuu meesha tago qabiilkiisiyaa meesha ugu imanayo. Dadkii kalsooni la-aanta ku jirtay oo dhallinyarta u badnaa maanta wada twenties-ka iyo 20 magarasa, in their twenties iyo in their thirties ku jiro, maxay dareemayaan? Waxaan sheegaynay qofkan qabiilkiisi leeba kalsooni uu siinayaa oo ku wareersan. So what he's doing, dadkii sii kala fogaanayo.
Because qabyaalada awgeed.
Exactly.
Maadaama hadda leaders iyo Soomaaliya aad ka hadashay, aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya rajadeeda aaday u dhowdahay. Waxay u baahan tahay qof leader ah oo u danqanaya oo dadka isku keeni kara in la helo. Seed u aragtaa qofka leaderka inuu ummadda uga soo dhexbixi karo oo diidi kara in ayadoo dadku ay qabiilo kala yihiin in qabiilo lagu kala saaro, dadka in lagu mideeyo mabda iyo aragti iyo waxay wada leeyihiin? Seed u aragtaa?
Farxaan, wadamada xadaaradda ka jirta oo civilizationka gaareen oo ilbaxeen wax kale may sameynin ilaa 24 hours ay haystaan, 7 days a week ay haystaan, sanad ay haystaan. Adduunku waa isku mid. Wax kale mayna sameynin. Wax ay sameeyeen waxay ahayd waxay dhiseen waaqicii iyo kalsoonidii iyo ra'yigii dadkooda at the young age ay kasoo bilaabeen. Markay ayaga baxeen, generation by generation u bedelay. Britishka maanta waa aragtay, waa wadankaas aragtay oo nin Hindiya maanta ra-iisul wasaare ka yahay. Waa wadanka half of the world intay tageen adduunka ay badaha mareen, adduunka qayb dhan gumaystay, soo ma? Maanta nin British ah ma ka ah ra-iisul wasaare, waa nin British Indiana ka ah. 7 days a week, maalin walba waa inuu tago baarlamaanka si su-aalo loo weydiiyo. Look at that confidence. Soomaaliya wadankeena haddaa maanta ra-iisul wasaare ku dhahayd every week one time imow baarlamaanka, waxaa laga yaabaa inuu baarlamaanka shutdown ka dhigo. Uu dhaho, "Why they call me and every day?" You see, there is no wax wacyi ma jiro. So in
See waxaas loo u bedelmi karaa?
Exactly, waxaa lagu bedeli Ini dadka leaderska ayna dhihin leadersaan ee dadka dhahaan waa ka leaderka.
See leader fiican dadku heli karaa? Kalsooni leh.
Si qofka markuu dhaho anaa leader ah, waa inaa ka carartaba adi, because actionska qofka leaderka ah, ficilkiisa baa leader ah. Hadduu ku dhaho anaa leader ah, qofkaas leader ma aho, because anaa leader sa u dhihi, let your action, ficilada ha hadlaan.
Markaad saas dhahdo, miyaysa kuu muuqanayn hadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waqti yar baa u dhiman soon. Marka doorashada la galo, waxaad arki doontaa 50 qofood oo meel ay ka yimaadeen aan la aqoon inaad u qabto in shaqo la post gareeyey oo madaxweyne u tartamayso $50,000 bixinaysa. Waxaa maanta ka dhacaya Hiiraan iyo dhibaatada dadka haysata, Laasacaano dhibaatada ka jirta, Muqdisho colaadaha ka jira iyo maaragtay qaraxyada ka jira, cid ka hadlaysa ama ka diifoonaysa ma arkaysa. Laakiin markii doorashada la gaaro, waxaad arki doontaa dad badan oo inta soo baxa dhaha, "Aniga hala i doorto leader." Micnaheedu waa saas miya?
I mean, micnaheedu waa saas, because dadka, qofka Soomaaliga ah wax ma doorto horta. They don't, ayaga wax ma doortaan. Baarlamaan baa wax soo doorto. So baarlamaankaas, they look for who can pay the most money, lacagta ugu badan qofka bixin kara fiirinayaan baarlamaanka, soo ma? Laakiin maxaa la rabaa? Dadka Soomaaliyeed inay u guuraan system kan dhaamo oy dhahaan dadka leaderska ah oo annaga aan dhehayno waxna hogaamiya, dad backgroundkoodii iyo historygoodii iyo waxay soo qabteen iyo meeshay ka imaadeen iyo waxay yihiin aan garanayna ma yihiin. Dadkan ka naxaayo inuu dalkan meesha uu joogo uu ka taga ma yihiin. When you ask those questions, su-aalaha markaa weydiiso qofka Soomaaliga ah, waxaa kusoo dhacayso, okay, for the last 20 years same meelaan taaganay, wax yar waa laga soo dhaqaaqay. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed fursad la siiyo oo leaderkan uu aamino, hadduu wax qabto inuu wax qabashadaas lagu soo dooranayo, dadka leaderska waxbay qaban lahaayeen. Laakiin hadduu leaderkaba aaminsan yahay no, same people waaye, laba 200 oo qofaa teendho soo geli doonto ku dooran doonto, leaderkan wax responsibility badan inuu saarin
Ayagana uu gatay, ayagana uu gatayba.
Ayagana uu gataba ama uu iska daba wareejinayabo. Marka there's no confidence. Wixii dhan cycle oo same cycle dadka ay ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay si aan u gaarno isku filnaansho inaa sida adiga hadda sheegayso dhallinyaradeenna iskuullada Iyo sistemadeenna intii la mideeyo ilaa hal Soomaaliya jirto, one Somali waay, one Kenya, one Somalia, one Ethiopia, one Maraykan waay. There's no waxaan qabiilka iyo calamadan iyo kalsooni daradaa keenayso. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyar yar yar oo baasha gacanta ugu jirto ay ahayn calanka Soomaaliya ay tahay Stadio iyo qabiil, kuwaba qabiil kusoo xarkanaya halkaas.
State ay tahay.
That's waqti aad u adag kaa joognaa.
Waqti aad u adag.
Waqti aad u adag waaye. Dhalinyaradaas marka sidee kalsooni loogu abuuri karaa inay calanka buluugga ah iyo caasimadooda Muqdisho ah iyo waddanka Soomaaliya ay leeyihiin? Waxaa loogu abuuri karaa in la hagaajiyo sidii qaabkii in loo hagaajiyo oo loo abuuro environmentiga ay ku believe gareyn lahaayeen, war calankan buluugga ah waxaan ahayn oo namideeyo ma jiro. European Union, African Union, United States of America, maxaa loo wada dhahayaa? These people science-ka dadkii naga sii horreeyeen waxay ogaadeen individual iyo shakhsi iyo wax ina somaamaadii Soomaaliya waxay ahayd gacmahooda jira wax ku gooyaan sooma. There is no country oo intuu dadkiisa kala qoqobay meel gaara ma jirto. Wadan walba wuxuu ku gaaray inuu dadkiisa dhiso oo u hagaajiyo one system, kadibna ay ayaga meel isgaarsiiyaan, because qof oo adduunka weligiis noolaanaya ma jiro. Qof wadamada adduunka hormaray fiiri, haddaa kalsooni ku qabin waxaa haysato, waxa aa hesho oo heli doontane kalsooni ku qabaysid.
Is very true.
Wherever you are hadda, any situation, ilaa maa Maraykan joogtid, ilaa maa Nairobi joogtid, ilaa maa xara qaxooti joogtid, ilaa maa tuulo yaroo Soomaaliya joogtid, nolosha America u jirto kalsooni ku qab. Kalsooni markaa ku qabto, chance oo inaad markaa meeshaas ka tagto aad wax kasii wanaagsan samayso waa very high. Laakiin haddaaba demoral tahay oo aad is leedahay, "Okay, waa ani noloshan ay haysataa," oo adigaba is eedaynayso, inaa step forward dhahdo waa very hard. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed aniga waxaa ku waaninayaa oo ani hadday storygayga wax ka baranayaan, because storygayga is wax 20 sano qaxooti ah, dhibaato ah, kadib markaan waddan horumara tagane inaan dadkayga wax u qabtaa isku howlay. Why? Waa kalsoonida. Soo dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmayaa inay kalsoonida iyo qabkooda iyo inay dad jira yihiin ay aaminaan. Markaas wax ku liicin kara male. You will be forever qof adag meel uu xidido haysto. Geedka muxuu ku taagan yahay? Xidido. Xididahaas adiga ah waxaa u tahay, ma garanaysaa, geedkoodii aad tahay. Laakiin haddaa kalsooni isku qabin, xididahaas way dhimanayaan.
Sax waay. Gabagabadii, Suud Colaad, noloshu waa yartahay. Dad badan baa naga horreeyey, dad badanna waa naga dambayn doonaan. Maxaa rabtaa in lagugu xasuusto? Waxyaabaha ugu dambeyso aad rabto in lagugu xasuusto maxay tahay?
Wallaahi adduunka horta aad u gaaban yahay. Qof walba oo sooma muslim ane, qof walba oo bini aadan ahna waxaa u imanaysa tii Rabbi maahano. Waxa lagugu xasuusto waxaa fiican inaad ka tagto wax fiican. Haddii diintaada iyo dhaqankaaga iyo dadkaaga ay nolol fiican haystaan oo ay nolol fiican ku nool yihiin oo ay la dulminaynin oo ay ayaga wax dulminaynin, ay horumar geereen oo adduunka maanta teknolojiyadu noqday. Waddankan aan joogna Kenya maanta waxay dhaheen waxaan ku guurnay papers, waxaan u guurnay digital oo wax walba inaan computer lagu qorto. Fiiri annagan intee joognaa. So ani waxaa la igu xasuusto oo maanta haddii Ilaahay aan ka baryaayo oo aan rabo in laigu xasuusto oo dadkayga aan u qabto waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo isku filnaansho gaaray socially, dhanka arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, hadday noqoto nolol nooc walbo, dad horumar ka gaaray inay noqdaan. Taasne habeen qura kuma imaanayso, la iska hadla kuma imaanayso, waa in ficilkii la sameeyo. Ficilkii maxaa lagu sameynayaa? Already maanta waxaa la joogaa, soo maahan, African Youth Service oo dhalinyaro in la mentogareeyo, talo la siiyo, la toosiyo. Qofka dhalinyarada markuu baxaayo waa geed. Geedka haddaa inta laga jarin, inta laga jarin, la toosinin, wuu qalloocanaya, kadibna wuu jabaya. So hadduu jabani sidii la rabo uma baxaayo. Laakiin haddii qofka dhalinyarada inta laga hagaajiyo, inta laga hagaajiyo, iskuulka laga dhiso, markuu qalad sameeyo la toosiyo, fursad la siiyo, bulsho healthy ah soo baxayso. So ani my biggest goal in life waxaa waaye inay dadka Soomaaliyeed helaan nolol ku filan oo dignitygooda iyo sharaftooda, karaamada Ilaahay siiyey ay ku ilaashadaan. Nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu nooga tegay annaga diin. Maan diintii haysanaa intaasoo kunoo sano kadib si legacies ama haddii lagugu xasuusto oo dadkaaga aa uga tagto ayagoo diintooda ku dhegan, ayagoo dhaqankooda ku dhegan, ayagoo ku dhegan, ma garanaysaa, dalkoodii iyo dadnimadoodii, maxaa ka fiicanba?
Ma jiro.
Midaasaa rabaa in lagu xasuusto.
Dhalinyaro badan oo daawan doonta interviewgu waxay jeclaan doonaan inay su'aalo kusii weydiiyaan. Xaggee bay kaala soo xiriiri karaan? Meesha social media?
Wallaahi Ha, social mediahayga aniga waxaan ugu jiraa Suud Colaad oo SUUD OLAT ah baan social media ugu jiraa, Twitterka, Facebook iyo Instagramka. Halkaas ay igala soo xiriiraan. Waxaana ku dhiirigelinaa dhalinyarada. Adduunka maanta technology noqday, waa small world. Waxa inta ka dhaco waaga markuu baryo waxaa laga daawanaya adduunka shantiisa qaaradood. Inay ku xirmaan dadka adinka camal ah oo rabaan inay niyadooda iyo qalbigooda iyo dhisaan ee ayaga waxba ka rabin. Adduunka qofka keliya oo wax dhisi kara waxaa waaye qofka aaminsan inuu qofkan uu caawinayo uu waxba ka rabin, just like uu caawinayo. Laakiin maanta maxaa haysanaa? Qofa waxaa dhahaysaa, "Niyahow, waxaasaan qabanaya." Muxuu ku dhihi, "Niyahow, inaan ku caawiyo waan jeclaa, laakiin maxaa iigu jiro?" Maxaa iigu jirada waa greedy, waa wax oo xun. Haddii qof walba maxaa iigu jiro dhawaada aan dhahay maxaa iga galada camal, wax oo horumar lama garayo. They need dad waxaa la rabaa helo public service dad arrimaha bulshada iyo dadkooda inay horumar gaarsiiyaan u hubeynaya naftooda in la helo. Way jiraan maanta dad Soomaaliyeed oo dhibaatada Soomaaliya ka jirto intay damceen inay xaliyaan ku dhinteen. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, ninka saaxiibka ahaa Cabaas Siraaji oo wiil asoo wasiir ah xara qaxooti ku baxay, markuu wasiir noqdo xabad madax looga dhuftay. Allah u naxariistay Hodan Naaleya ka mid ah oo caalamka dhan sidii loogu ooyey aan markhaati ka ahayd. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta annaga waxaan ka hadlayno u dhintaa jiro oo family lahaayeen, dad jecel lahaayeen, reerkooda iyo dadkooda ku xisaabtamayeen, laakiin intay damceen inay Soomaaliya wax u qabtaan maanta ugu jiro qara u aaday oo noloshoodii. The best thing aad bixin karto markaa dad wax u qabanayso waa your life. They take a risk and they way ku dhinteen. So dadkaas si ay u dareemaan wixii ay bilaabeen inay khasaareen, waa annaga inaan sii wadno torchkii. Torchkaasee kusii wadi karnaa? Same thing aan hadda samaynayno, in dadkii wacyi ahaan loo dhiso oo la dhaho, "War maxaa iga galay iyo maxaa iigu jiro aan ka baxnay, maxaa danno ah aan aadno." Si aan Wakaas si aan u helno bulsho healthy ah oo caafimaad qabto oona isku filnaansho gaarto, horumarna gaarto.
Waan ku midoobi karnaa. Aad baad u mahadsantahay.
Aadaa umahadsantay walaalkii, aadaa.